Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta ka hadlayay xafladii xilwareejinta ee badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani ku aadanaa in gobolnimada gobolka Gabiley xisbiga Wadani uu ka shaqaynayo si loo ansixin lahaa. Mas-uuliyiintan oo hadalkaasi duray ayaa waxay yidhaahdeen:
Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddada Daahir Riyaale uu gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada oo aan u loobin garayn oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye, dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa.
Maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayey qoladii mucaaradka oo xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya. Xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kun oo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socotay, 2017-kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa, wixii shalay aad codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin, dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa. Horaana loo sheegay, gobolka Gabiley wuu dhammaystiray wixii shuruud looga baahnaa. Xukuumadduna way ku dadaashay in dhammaan kaabayaashii gobolka u baahnaa loo dhammaystiro, hadday noqoto xaruntii barasaabka, xaruntii taliyaha qeybta, isuduwayaashii. Waxa harsanay waxa weeyaan ansixinta golaha baarlamankaa hadhsan. Taana waynu wada aaminsannahay, waynu ka wada howlgelaynaa, laakiin waxaan waxba laga qabanayn yaan laynoogu soo gaban.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.